Kiisa inaan ka hadalna bidcada ayadee ummadda maaragtayey lagu aafeeyey, inaan maaragtay aan ka hadalno, taasaan doonaynaa. Kelimaadka si aan u soo kokoobo, waxaan rabaa biidni illaahi caza wajalla dhowr nuqda inaan mowduuca aan ku soo koobo. Nuqdada koowaad oo ah muqadima aan ugu talagalay mowduuca in lagu fahma. Nuqdada labaad oon rabo inaan kaga hadla taariikhda uu bilowday dabaaldegga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa loo dabaaldega iyo xukunka sharciga ee arrinka maaragtay ku aadan iyo ciddii ugu horreysay bilowday inaan maaragtay aan ka hadlo. Nuqdada saddexaad, adilada culummada raximahum ullahu ay deliishadeen, ay u deliishadeen inuu bidco yahay uunan sugneen arrinka asage baan ka hadli doonaa. Waxaa kale oon ka hadli doonaa nuqdada afraadeh, khutuurada ay leedahay dabaaldegga dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaaldega. Maxaa yeelay wax sugan ma aha. Mar haddaynan sugneen, khutuurada ay leedahay iyo dhibaatada ay ummaddii u leedahay inaan ka hadlo. Qodobka shanaad waxaan ka hadlayaa adilada ay xujaysteen qolyahale maaragtay way bannaan tahay iyo adilada ayada ay xujaysteen ama shubuhaadka ay xujaysteen inaan ka jawaabna. Dhowrkaa qodob baan maaragtay ku soo koobaya biidni illaahi caza wajal. Wixii aanan ka gaarna un baana maaragtay ku soo koobaynaa biidni illaahi caza wajal. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaad og tihiin qof walba oo dhalanaya wuxuu dhalanayaa isagoo wax taariikho uu leeyahay aanan jirin. Maa min mawluudin yuulad ila wayuuladu walaysa lahu taariikhun yudkar. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Lafdiga aayadda ku yimid ee alinsaan, Nebiyullaahi Aadam waa lagu fasiray inuu yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray ubadkiisii, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa aakhir maarata qofka imaan doono ubadkii baa lagu fasiray. Marka qof walba wuxuu soo marayaa marxalo uunan jirin. Idan qof walba wuxuu soo maray marxalo uunan jirin. Taariikhdiisana waxay bilaabatay markii la dhalay, wixii ka dambeeyey unbay taariikhdiisa bilaabatay. Qof ay taariikh ka sheekaysa oo ay taariikh qorto, oo ay taariikh ay qorto oo taariikh ay ka sheekaysa oo Nebi Muxamed ka weynin badan oo ka qiimo badan oo ka karaamo badan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ma jiro, ma jiro. Ayadoo saa toosaa aad og tihiin, Qur'aanka markaad u laabataan xoogga muuna saarin nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, xoogga muuna saarin Qur'aanka. Dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam xoogga muuna saarin Qur'aanka. Hadduu xoogga saari lahaa layskuma khilaafeenba. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam xoogga maynan saarin. Hadday saari laheed laiskuma khilaafeenba. Goormuu dhashay wa fii ayi shahrin lamaba dheheenba. Bal haddaa saa ugu noqoto maaragtayay nebiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisii qabla risaala ahaa ee risaalada ka horreeyey, Qur-aanka markuu ka hadlaaya laba midun wey. Qur-aanka markuu ka hadlaaya laba midun wey: ima in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhimrinaayo oo la xasuusinayo xaalaadka uu soo maray. Alam yajidka yatiiman fa aawaa baa la leeyay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga warramaya noloshiisii hore iyo wixii uu soo maray iyo agoonnimadii baa laga warramay. Waa qabla risaala wey. Imaa in nebiga loo dhimrinayo oo la xasuusinayo xaalaadkii uu soo maray, wa imaa in gaalada loo xujaysanaya oo la leeyahay risaalada intii ka horraysay ninkan war inta mara muu in yidhi, meeshan ka leexda muu in yidhi. Walidaalika markay dhaheen i'ti biqur'aanin gayri haada ow badilhu, qur'aan aan qur'aankan ahayn noo keen ama bedel.
Aayaadkanna dhibaya naga bedel markay ku dhaheen, Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Sinaba iiguma bannaana inaan bedelo oo maaragtay xagga naf ahaantayda inaan ka bedelo Qur'aanka, bimacnaa aniga aan iska bedeli karo marnaba iima aha. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxaan raacayaa wixii la ii waxyooday oo keliya. Insaan la hagaayaan Allah baa ii hagayaa tabaaraka wa tacaala, waxyigaa uu dushayda uu yeelay iyo risaalada aan xumbaarsanaan ku socdaa. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul low shaaa Allahu ma talawtuhu calaykum walaa adraakum bih faqad labithtu fiikum cumura min qablihi afalaa tacqiluun. Qad labistu fiikum cumuraa, dhexdiinna waxaan ku nagaaday sanawaat, cumuraa min qablihi, Qur'aankan hortii, intuunan Qur'aanka soo degin, waxyiga intuunan imaanin horteed sanawaad baan inku dhex noolaa. Waa 40kii sana ee ka horreeyey risaalada ka horreeye wey. Ayagaa marka loo xujaysanhayaa, gaalada yaa loo xujaysanayaa. Waxaa la leeyahay: war 40 sana yuu Nebi Moxamed dhexdiinna joogay, intaan risaalada lagu soo dejinin yuu dhexdiinna joogay. Waxaan iska daaya muu in yidhi? Inta mara muu in yidhi? Waa maye. Maanta soomaha waxyi baa Ilaahay ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Fahunaa bada'at safxa jadiida, safxa aad baydaa, safxa nuuraysa yaa bilaabatay oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Qur'aankana uu aad ooga sheekeeyey. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam meel kastoo lagu ammaana, bal ambiyada meel kastoo lagu ammaana, bal culummada meel kastoo lagu ammaana, waxa lagu ammaanaya waa xaqa, waxa lagu ammaanaya waa xaqa. Adi meel kastoo Nebi Moxamed lagu ammaanay fiiri, waxa lagu ammaanaya waa xaqa. Meel kastoo maaragtay ambiyada lagu ammaana fiiri, waxa lagu ammaanaya waa xaq. Culummada fiiri, meel kastoo lagu ammaano waxa lagu ammaanaya waa xaqa. Xaqa hadday garab maraan sooma, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Moxamed baa lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan qofku waa inuu soo jood yeesho, uu ogaado muxuu ahaa itibaac baa lagaa rabaa mar walba iyo tilaabo walba ood qaadaysa, hadal walbood ku hadlaysa, ficil walbood suubinaysa, itibaac nebiga calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey mase ma samaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey diintan qiimaha badan eed arkaysaan, waa diin kaamile Ilaahay uu noo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Salafka waxaa shicaarkooda ahaa oo ay maaragtay mar walba ay dhihi jireen dhammaantood: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. War xaqa raaca, bidcana ha la imaanina, waa lainka kaafiyey bidca, bidca waa lainka kaafiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inka kaafiyey, ee xaqa raaca. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxma wadikraa liqowmin yu'minuun. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: miyaynan ku filneen inaan maaragtay dushaada dejinnay kitaabkaa la akhrinaya, kitaabkaa la akhrinaya ee dushooda lagu akhrinayo inaan dushaada ku soo dejinna miyaynan ku filneen? Way nagu filan tahay, kitaabka waa nagu filan yahi, sunnadii nebiga waa nagu filanta salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxba oogama baahnin maaragtay bidca, waxba oogama baahnin. Ikhwaanii, waxaad ogaataan maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabbada diintan oo la jeclaado, Allah oo la jeclaado iyo diintan oo la jeclaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaado, waa asal min usuuli alcaqiida, waa asal min usuuli alcaqiida. Qofka haddii jeclaasho laga waayo diintan uu jecel yahay, Allah uu jecel yahay, rasuulka uu jecel yahay, haddii laga waayo muslim ma aha. Waa asal min usuuli alcaqiida. Maxabbada ayada iyo jeclaashaha asaga ee ku xasili mahayo biduuni itibaaci rasuul sala allahu calayh wasalam. Wuxuu kuugu xasilayaa maxabbada iyo jeclaashaha waa inaad Nebi Maxamed raacdo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saa darteed bay qolyo waxay sheegteen inay jecel yihiin Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu yidhi: Allah haddaad jeceshihiin, Nebi Maxamed raaca salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isaga ku daydaa lagu yidhi. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha Fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaa ku tidhaahdaa baa la yidhi Nebi Muxamedow salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, haddii aad Allah jeceshihiin subxaanahu wa tacaala, fattabicuunii, anigay soo raaca ku dheh, Allah baa in jeclaanaya tabaaraka wa tacaala. Idan cid kasta oo sheegata jeclaansha Allah inay jecel yihiin, diintan inay jecel yihiin, Nebi Maxamed inay jecel yihiin salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, waxaa la leeyahay itibaac lagaa helay. Itibaaca lagaa helay, raacitaanka Nebi Moxamed aad raacda ee lagaa helaa ka turjumaya inaad jeceshahay. Halna ogaada, halna ogaada, almaxaba waa acmaasha qalbiga ka dhacda wey, wa min acmaali alqalbiya, acmaasha qalbiga ka dhacda wey. Acmaasha qalbiga ka dhacdana Allah ma ahane cid kale oo dhaalacan kala ma jiro. Ikhlaas waa acmaasha qalbiga ka dhacda, Allah ma ahane cid kale oo dhaalacan kara ma jiro. Acmaasha culummada markay ka turjumayaan ay rabaan inay caddeeyaan, waxay ku xirayaan maaragtay camal daahire bannaanka yaalla, qool daahira ama ficil daahir oo bannaanka yaallay ku xirayaan. Mithaal aan ku siiyo: salaaddii markaad gashay baad iska ciyaartay oo maraad guntiga xiratay iyo maraad telefoonka iskala soo baxday iyo xaggana salaad baan ku jiraa baad leedahay, waa iska ciyaartay. Annaga muuqaalka noo muuqdo telefoonka aad la soo baxdood firfiirisay iyo muxuu ahaa qofkii ku garab taagnaa wuxuu ku yidhi, warnihow, saan salaad ma ahe, salaad fiican tuko, salaadda khushuuc bay u baahantay. Wuxuu ku yidhi, waxaa ku tidhi oo inaan khushuucsanay in kale maxaa ku ogeysiiye? Te acmaashaada ficilkaad suubinaysaa ka turjumaya inaad khushuucsaneen. Adiga marka lama soo istaagi kartid. Khushuucda waa min acmaali alqalbiya, qalbigay ka dhacdaa, ee maxaa ku ogeysay lama soo istaagi kartid. Ayadoo acmaalu lqalbiya waxaa lagu xirayaa camalka bannaanka yaalla ee daahirka lagu xidhi, ama qoolka bannaanka yaalla ee kaa soo baxayaa lagu xirayaa, wahaakada. Marka maxabada u fiirso aayaddan, maxabadii waxaa lagu xiray shay bannaanka yaallo, itibaacu nabiyi ee sala allahu calayh wasalam. Wahaakada shay walba iyo maaragtay camal walba min acmaali alqalbiya markii la rabo miisaan sharci in la saara, waxaa lagu xiraa muxuu ahaa qool bannaanka yaalla ama ficil bannaanka yaallaa lagu xiraa. Shaacirka waa ku lahaa: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada muxaalu fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahay baad caasinaysaa buu yidhi, xagganna waxaad muujisanaysaa inaad jeceshahay. Suurtagal ba inaad sheegato inaad Allah jecesha, xagganna maaragta ee aad caasiso? Arrinkaa waxaanan soconaynin wayuu yidhi. Waa shaacirka hadalkiisa. Wuxuu yidhi haddii xubbigaada iyo jeceylkaada uu yahay mid rune, waad adeeci lahayd Allah tabaaraka wa tacaala. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka maaragtaye cid jecel, cidda uu jecelyahay wuu ateecayo, wuu raacayo, waddadeedu qaadaa. Idan Nebi Maxamed haddaad jeceshahay salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, haddaad jeceshahay waddadiisi qaad, taasaa ka turjumaysaa inaad jeceshahay. Haddaad qaadi wayso soomaha, afka beerkiisa wey waxa aad ku hadlaysa oo afka beerkiisa waxaana ku taalla: in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qof walba marka waa inuu ku dadaalaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga jeclaashihiisa salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh iyo nebiga maaragtay raacitaankiisa. Qodobka labaad haddaan u soo gudba, ayuha alikhwatu alkiraam, taariikh bad'i alixtifaali bimawlidi الnabiy sala allahu calayhi wasalam iyo xukunkiisa sharciga iyo yaa bilaaba haddaan u soo gudba, waxaad ogaataan dhammaan dadka maaragtay dabaaldegaya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa u dabaaldegaya iyo kuwa diidan, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin alixtifaal bimawlidi الnabiy sal ly slam wakhtigii nebiga inuunan dhicin. Axad ka murmaaya ma jiro, axad ka murmaaya wakhtigii nebiga inuunan dhicin dabaaldeg nebiga loo dabaaldega ma jiro. Cid walba waxay leedahay wakhtigii nebiga ma dhicin. Wakhtigii saxaabada inuunan dhicinna cid ka murmaysa ma jirto, muunan dhicin. Haddee wax ka murmaaya labada qoloo midna ma jiro. Wakhtigii taabiciinta cid ka murmaysana ma jirto. A'immadii afarta ahaa ee matbuuciinta ahee ayay la raacay, alimaamu Shaafici Alimaam Abu Xaniifa, alimaam Malik, alimaamu Axmed, axad suubiyey inuunan jirinne axad ka murmaaya ma jiro. Dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin axad suubiye inuunan jirin, waa dhammaantood. Idan wixii markaa ayaga ku filnaaday miyuu kugu filnaan la'yahay? War wixii ku filnaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee saxaabadiisa ku filnaa ee maaragtaaye ku filnaa a'immadii ku filnaa, miyuu adi kugu filnaan la'yahay? Waa arrin maaragtaaye la yaab leh wey. Inaad wax kale la imaato waa arrin la yaab leh. Taa waxay ku tusaysaa mar hadduuna wakhtigii nebiga uunan jirin, oo wakhtigii saxaabada uunan jirin, oo wakhtigii taabiciinta uunan jirin, oo a'immadii aynan suubinin, inuu bidco yahay baa maaragtay aad fahmaysaa. Bidco kelima ahee waa shar maxdi e wey, waa shar laa khayra fiihi, wax khayr uuna dhexdiisa imaanin. Bidco oo dhanna waa nooca. Bidca meelay ku timaadaba waa shar, wax Khayre maaragtay dhexdiisa uunan ku jirin. Arrinkaa waa inaad ku baraarugtaan, ayuha alikhwatu alkiraam. Dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin culummada saxaabada inay yihiin Ridwaan ullaahi calayhim dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaashihiisa ugu daran. Axad ka murmi kara ma leh. Qof dhihi kara nebiga saxaabada waa laga jeclaa miyaa jira? Ma jira. Habeenkii xaloo taga wey inaad hesho. Mar hadday nooca ahaayeen, haddana waxay ahaayeen kuwa ugu dadaal badan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay raacaan, itibaac. Qof ka murmi kara ma jiro oo maaragtay itibaac nebiga la raaco waa looga badanaa, qof dhihi kale ma jiro. Haddana waxay ahaayeen dadka ugu aqaana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabaaldeg marka loo dabaaldega dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu khayr noogu jiro walow haba yaraadee, la sabaquuna ilayh, ayagaa nooga hormari lahaa, saxaabadaa nooga hormari lahaa ridwaan ullaahi calayh. Idan waxaad ogaanaysaa, halkaa ka ogaanaysaa, dabaaldegga loo dabaaldega dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay bidca, wax khayr la yidhaaha aysan dhexdeeda ahaanin. Waan ku soo celine, ogow, bidco oo dhan wax khayr la yidhaha walow haba yaraadee dhexdeeda kuma jiro. Idan alixtifaalu bimawlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, dabaaldegga loo dabaaldega nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkuu dhashay, wax khayr la yidhaahdo oo noogu jira ma jiro. Hadduu ku jiro waxaa caddayn lahaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa caddayn lahaa saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim, waxaa caddayn lahaa taabiciintii iyo ardadii saxaabada, waxaa caddayn lahaa a'immadii ka dambeeyeen, waxaa caddayn lahaa ala'ima alarbaca almatbuuciin ee la raacay ee madaahibta lahaa yaa caddayn lahaa oo fali lahaa wey. Huna waxaad ogaanaysaa nin walba inuu ka cararo ma aragtaay, bal waxay imaatay kadib wayna noo soo socotaa. Mar hadduu arrinka noocaya, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Nebi Muxamedow, haddaynan ku ajiibin oo waddadaada aynan qaadin, waxaad ogaataa inay raacayaan hawadooda, inay raacayaan. Idan dadkan ixtifaalaya, dabaaldegaaya, waa dad maaragtay hawadooda iyo naftooda waxay tustay oo qurqurxisay iska raacaya wey. Taana waa lagu halaagsamaa, ayuha alikhwa, taana waa lagu halaagsamaa. Waa halaag, waa halaag. Naftaada waxay kuu qurxisay inaad iska raacda waa halaag. Haddaana soo maraynay Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, haddaan soo maraynay hadalkiisi: qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ila maa yuuxaa ilay. Qofka waxaa la rabaa inuu waxyiga inuu raaca. Idan waxay raacayaan dadkan ixtifaalaya, dabaaldegaaya, hawadooday raacayaan. Qof kastoo hawadiisa raacana waa daal, waa mudil, waa mid baadiyaysan, baadiyaynayana keyrkii baadiyaynaya wey. Cadowgana la xiriira ee shayddaanka ahna mar walba wuxuu ku dadaalayaa, mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu ku qurxiyo acmaal wax asal la yidhaahdo oy diinta ku leeyihiin aanan jirin inuu kuu qurxiyo. Qofka marka jaahilkee waxba garanayninee caamada iskee Ama mubtadica waa ku kadsoomaya, wuxuuna malaynayaa inay sunno tahay. Shayga uu shayddaanka u qurxiyey buu malaynaya inay sunno tahay. Wuxuu malaynayaa inay maxbuuba tahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, shay Allah agtiisa laga jecelyahay inay tahay. Wuxuu malaynayaa shay wanaagsan inuu yahay, markaasuu ku dhaqaaqayaa. Waa godkuu ku halaagsami lahaa wey. Bidca markaad daba gasho godkaad ku halaagsami lahayd wey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Faman zuyina lahu suu'u camalihi, qofka loo qurxiyey camalkiisa, camalkiisi xumaa baa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey, wuxuu u qaatay marka inuu xaq yahay. Fara'aahu xasana, wuxuu u maleeyey inuu shay wanaagsan inuu yahay, shay sunno inuu yahay, shay maarata khayr oogu jira inuu yahay. Ixtifaal bimawlidi nabiyi noocaa wey. Shaydaan baa qurxiyey oo dadkaa u qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey, waxayna u qaateen inuu wanaagsan yahay, waxay u qaateen inuu sunno yahay, waxay u qaateen inay Allah tabaaraka wa tacaala inuu jecel yahay, Allahna uu ku jeclaanayo tabaaraka wa tacaala. Waana shaygii Allah aad ooga fogaan lahayd. Aad marka in laisku ilaaliyo wey. Alxaafid Ibni Kathiir raxmat ullaahi calayh yaa wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan buu leeyahay markuu sharxaya aayadda low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Aayadda markuu sharxayo wuxuu leeyahay: wa ama ahlu sunnati waljamaca fayaquuluuna fi kuli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaabati ridwaan ullahi calayhim fahuwa bidcatun, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayr ila waqad baadaruu ilayha. Waa hadalka Xaafid Ibni Kathiir raxmat ullaahi calayh. Wuxuu yidhi dadka ahlu sunnaha la yidhaahda waa salafkii ridwaan ullahi calayh. Ahlu Sunna Waljamaaca haddaad maqasha waa salafkii ridwaan ullaahi calayhim iyo dadka waddadooda qaaday wey. Waa inaad ku baraarugto, ha u qaadanin ahlu bidaca hadda laqabkaa la baxay ee ixtifaal bimawlidi nebiyi qaatay ee u ixtifaala maaragta, ha u qaadanin. Qubuuriyiin baa hadda magaca xumbaartay, ha u qaadanin marka inay ayaga yihiin. Magaca marka wuxuu ka turjumayaa arrin aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi imaamka, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin ficil kasta iyo qool kasta oon ka sugnaanin saxaabada ridwaan ullaahi calayhim waa bidca. U fiirsada ikhwaan, u fiirsada miisaanka qiimihiisa. Saxaabada waa ardadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ardadii nebiga wey. Nebiga ficilkiisii bay soo tabinayaan, nebiga qoolkiisii bay soo tabinayaan, nebiga taqriirkiisii bay soo tabinayaan. Idan wuxuu yidhi qool kasta iyo ficil kasta oon asxaabu rasuulillaahi ka sugnaanin waa bidcuu yidhi. Haddii uu khayr uu ku jiruu yidhi la sabaquuna ilayhi, ayagaa nooga hormari lahaa. Maxaa yeeluu yidhi khasla ma jirta khayr uu noogu jiro ilaa waqad baadaruu ilayha, way u degdegeen buu yidhi. Haddaba waxaynan saxaabada falin oo taabiciintii aynan falin oo a'immadii matbuuciinta ahaa aynan falin, adiga inaad la imaato haddii maaragtay waa nin mareegta uu ku halaagsami lahaa madaxa ku wata wey, waa khatar. Wixii aad ku halaagsami lahayd inaad dhuunta luqunta soo gashato waa khatar inteeda la eg wey. Ciddii oo ugu horraysay bilowday alixtifaal bimawlidi الnebiy, bimacnaa dabaaldegga loo dabaaldega nebiga dhalashadiisa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, ciddii oo ugu horraysay samaysa waa nimanka la yidhaahda Banu Cubayd Alqadaax, nimanka la yidhaahda wey, Banu Cubayd Alqadaax. Bidcada ayada waxay soo daahirtay dowladdii nimankii Cubaydiyiinta la dhihi jiray wakhtigoodii bay soo daahirtay. Cubaydiyiinti waa niman baatiniyiin baa la yidhaahdaa, albaatiniya. Baatiniya waxaa loogu magacaabay waxay qarsadaan kufri iyo gaalnima iyay qarsanayeen, waxayna muujisanayeen muxuu ahaa wanaag bay muujisanayeen, ayagoo maaragtayay gaalnimona muujisanayeyba oo culummada labadaba caddaynaya, laakiin haddana carabka beerkiisa waxay ka dhahayeen muslimiin baana. Taariikhda waxay ahayd, taariikhda Uu bilowday bidcadan ayada dabaaldegga nebiga dhalashadiisa loo dabaaldego 362dii iyo wixii ka dambeysay wey. 362dii nimankaas dowladda Banu Cubayd la yidhaahda ee raafidada ah ee maaragtay qaraamidada ee maaragtay kufri oo dhan maaragtay uu iskugu imaaday, dowladda ayada wakhtigii ay qabsata wey Masar 200 sanay xukumayeen, 200 sana yay xukumayeen dowladda ayada Masar. Wakhtigii ay qabsadeen waa 362dii taariikhdii hijriga markay ahayd. Wakhtiga ayada xataa ma nooleen, xataa ma nooleen ragga ummahaatu sita sharxay, hataa ma nooleen ragga qoray baan rabaa, ragga qoray ma nooleen. Ummahaatu sita ragga qoray waxaa u geeri dambeeyey alimaam Annasaa'i baa u geeri dambeeyey. 303dii buu ahaa baan filaya wakhtiguu u geeriyooday, 303dii. Waa markii maaragtay muxuu ahaa qarnigii afraad wey, waa qarnigii afraad wakhtiga ay bilowdeen. Wuxuu leeyahay alimaam Alqaadi Ciyaad yaa wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaa calaa ana bani Cubayd, ana xaala Bani Cubayd xaalu lmurtadiin. Wuxuu kaloo yidhi: waqad ajmaca culamaau lmaghrib calaa muxaarabati ali Cubayd lima shaharuuhu min alkufri alsuraax aladi laa xiilata fiih. Wuxuu yidhi alimaam Alqaadi Ciyaad, wuxuu yidhi nimankii reer Bani Cubayd xaalkooda iyo arrinkooda waxa uu yidhi waa murtadiintay la xaal yihiin buu yidhi. Sida murtadiinta loola dagaalamaya loola dagaalami lan, waa murtadiin. Wuxuu yidhi culummada Maqrib joogtuu yidhi, waa Qayrawaan iyo dhulka culummadii joogtay, Andalus culummadii joogtay waxay isku waafaqeen buu yidhi dhammaantood Aalu Cubayd markay muujisteen buu yidhi kufri iyo gaalnimo cad buu yidhi bannaanka taalla, iyo waxay isku waafaqeen inay gaalo yihiin, waajibna ay tahay in lala dagaalamo. Siyar Aclaami Nubala yuu ku soo naqliyey alxaafid maaragtaaye Adahabi raxmat ullaahi calayh. Alimaam Cabdiraxmaan ibni Qaasim wuxuu yidhi: waqad ajmacat alumma calaa kufri Bani Cubayd alqadaax maca anahum yatakalamuuna bishahaadatayn wayusalluun wayabnuuna almasaajida fi Qaahira Misra wagayriha, waqad dakhaluu Misra. Masr waxay soo galeen buu yidhi sanadka markuu ahaa 362dii. U fiirso, wuxuu yidhi ummadda waxay ku ijmaacday buu yidhi Bani Cubayd alqadaax inay gaalo yihiin. Waa nimankii bilaabay mawliidka, nimankii bilaabay wey, niman gaalo ah oo maaragtay bidcada ayaga bilaabay oo cid uga horraysa aanan jirin baad adiga daba taagan tahay ood leedahay maaragtay Allah baa iigu jeclaanaya, Nebi Maxamed baa iigu jeclaanaya. Waa diin aad leedahay, waa mabda aan difaacaya aad leedahay, waa mabda aan difaacaya oon ku dhimanaya aad leedahay. Waa halaag iyo khasaaro wey, waana aafada ay leedahay bidcada wey. Culummada waxay dhaheen bidcada iyo macsiyada, macsiyada iyo bidcada waxaa daran bay dhahaan bidcada. Zinada iyo bidcada waxaa daran bay dhahaan bidcada. Inaad khamro cabtay iyo inuu qofka bidco galo waxaa daran bay dhahaan bidcadaa daran. Limaada? Qofkan zinaysanaya zinada wuxuu u arkaa inuu khaldamay. Qofka muslimka ee zinaysanaya zinada inuu khaldamay buu u arkaa, macsiyo uu ku jira inay tahay buu u arkaa. Haddaad ka waanisana wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isoo hanuuniyuu leeyahy. Mar walbana wuxuu leeyahay Ilaahayow isoo hanuuni. Meesha kan maaragtay bidcada uu aaminsan yahay inay diin tahay uu difaacaya, uu leeyahay waan ku dhiman noloshayda oo dhan baan difaaci uu leeyahay. Shayddaanka macsiyada inuu zine kugu rido iyo inuu bidco kugu rido wuxuu ka jecel yahay inuu bidco kugu rido. Maxaa yeele bidcada wuxuu ku tusinaya inay diinta, saa darteed baadna marna ka soo laabanaynin bidcada. Way adag tahay yacni inaad ka soo laabato, aad bay u adagtahay inaad ka soo laabato bidca. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Idan wuxuu leeyahay imaamka: waqad ajmacat alumma calaa kufri Bani Cubayd maca annahum yatakalamuuna bishahaadatayn, ayagoo shahaadateynka ku dhawaaqay, tukanayaan, dhisaayaan masaajidda Qaahira iyo Masar oo dhan ka dhisaayaan, yaa haddana culummadu waxay ku ijmaaceen inay gaalo yihiin nimanka Banu Cubayd ee bilaabay in loo dabaaldega dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamka hadalkaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Asayf Almasluul, Calaa caabidi rasuul sala allahu alayh wasalam. Waan iskaga tegayaa safaxaadka inaan insiiyo, wakhtigaa i cirbinaya. Culummada raximahum ullah caddeeyey nimankaa inay gaalo yihiin, Banu Cubayd Alqadaax, waa nimanka u nasab Faatumiyiin baa la yidhaahdaa. Waxay ku been abuurteen Faatima binti Rasuulilah oo ay dhaheen waan ku abtirsannaa, waxbana kama jiro. Qof kastoo mubtadic ahna wuxuu ku dhihi markuu rabo inuu maaragtay inuu ku dafo, markuu rabo, aniga maaragtay ashraaf baan ahay buu ku leeyahy, ashraaf baan ahay buu ku leeyahy, Faatumaan maaragtay faraceedii ahay buu ku leeyahay. Meelaha la iska soo galay ka mid tahay. Inaad marka baraarugsanaato waa muhiim jiddan. Culummada raximahum ullahu way caddeeyaan nimankaa gaalnimada. Ragga caddeeyey waxaa ka mid ah, kutub ka qoray, waxaa ka mid ah Alqaadi Abu Yacla, wuxuu ka qoray kitaab la yidhaha Almuctamad. Waxaa kitaab ka qoray ninka la yidhaha Alqaadi Albaqilani, kitaabkiisa waxaa la yidhaha Kashfu Alasraar wa Hadki Alastaar. Waxaa kitaab ka qoray ninka la yidhaha Ibnul Jawzi, kitaabkiisa waxaa la yidhaha Annasru calaa Misra. Annasru, in loo gurmado, loo hiiliyo magaalada Masar la yidhaahda, in loo gurmado, loo hiiliyo, la difaaca nimanka maaragta gacantoodana laga bixiyo. Annasru calaa Misra baa la yidhaha kitaabka. Waxaa kitaab ka qora Alimaam Alghazali, kitaabkiisana waxaa la yidhahdaa Fadaa'ix Albaatiniya. Fadaa'ix Albaatiniya, nimanka baatiyiinta ee kufrigii gaalnimada qarsanaya in fadaa'ixdooda bannaanka lasoo dhigo. Almuhim, waxaad ogaataan ayuha alikhwatu alkiraam, waxaad ogaataan mawliidka, ixtifaal bimawlid الnabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhalashadiisii loo dabaaldega waa bidca, waa bidca laa khayra fiiha, wax khayr uusan dhexdeeda ahaanin. Bidca oo dhanna waa noocaasaan ku yidhi, wax khayr oo dhexdeeda ma jiro wey. Bidca uu khayr dhexdeeda ku jira heli maysidba. Nimanka Banu Cubaydka la yidhaahdaana maaragta ay bilaabay 360kii wixii ka dambeeyeyna bilaabeen. Waryaa, ummaddii intaa ka horraysay, ummaddii intaa ka horraysay Nebi Moxamed maynan jecleen miya? Markaad maanta aad leedahay u soo xaydanaysa, muxuu ahaa in la ixtifaala, la dabaaldega, xolo la qasho, la buuqa, muxuu ahaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaashihiisii markaad leedahay, war ummaddii wakhtigaa ka horraysa Nebi Moxamed maynan jecleen miya? Asxaabu rasuulilah Nebi Moxamed maynan jecleen miya? Taabiciintii Nebi Moxamed maynan jecleen miya? Raggii a'immada ahaa ee macruufiinta ah Nebi Moxamed maynan jecleen miya? Qofka caqligiisa waa inuu dib u maaragtay dib uu ugu laabto wey. Weligaana maaragtay hayaraac inaad iska ahaato, hayaraac inaad iska ahaato weliga waa arrin lagu baaba'ay weeye oo khatarteedii le wey. Qodobka aan ka soo baxa, qodobka labaad, adilada tusaysa bidcinimadiisa ayagoon kuu soo hormariye, haddana dhowr xadiid maaragtay aan kuu soo qaada, wakhtigaa igu cirbinaya, kama wada gaaraya adilada, laakiin dhowr xadiid. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Aad u dhegaysta xadiidka. Qofkii camal faluu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oon diintaannadan lug ku lahayn, waa lagu soo tuuraya. Fahuwa raddun ee marduudun calayhi, asagaa lagu soo hilgaadaya, asagaa lagu soo hilgaadaya. Waxaan u ordaynana dhammaanteen maarata waa inuu Ilaahayna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, acmaal Ilaahay uu naga abaalmariyana inaan la imaano. Inaad marka la imaato camal lagugu soo hilgaadi doono waa arrin khatarteedii le wey, waa arrin halaag le wey, waa arrin qofka inuu aad ooga fiirsado ay tahay wey. Xudayfa wuxuu leeyahay hadal aad qiimo badan buu leeyahay, Saxiix Bukhaarigu ku qoran yahay. Wuxuu yidhi: "Kullu cibaadatin lam yatacabadha asxaabu rasuuli illah falaa tacabaduuha." Cibaado kasta oo rasuulka asxaabtiisii aynan Allah aynan ku caabudin, Ilahay ku caabudina. Soo saama ardadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynan Allah ku caabudin, iniga Ilaahay ay ku caabudin uu leey. Kullu cibaadatin lam yatacabadha asxaabu rasuuli illah falaa tacabaduuha, Allah ha ku caabudin uu leey, iska jira, waad ku halaagsamaysaan. In marka dabaaldega nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisaan u dabaaldegaya waa cibaada ayn asxaabtii rasuulka ay Allah ku caabudin, ay Allah ku caabudin wey. Adiga markaad la imaatona waxaad leedahay anaa la imaanaya cibaadadan ayade, Allahna wuu igu jeclaanaya.
Waana arrin aad Allah kaga fogaanaysa tabaaraka wa tacaala, aad kaga fogaanaysa wey, waana arrin aad ku halaagsamaysa. Marka qof walo waxaan leeyahay, naftaada u tur, naftaada u tur intay goorgoor tahayna. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam raac. Labadaa way waxaad ku badbaadaysa adduun iyo aakhara, labadaasaad ku badbaadi, wax kalood ku badbaadaysa ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fii sunani Tirmidi bisanadin saxiix, xadiidkaad garanaysaan Abi Najiix ee arbaciinka ku yaalay, nebigu wuxuu yihi: "Calaykum bisunnatii, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin." War sunnadayda ku dhegu yidhi nebiga, sunnadii khulafada ku dhega, hadyigoodii iyo dhaqankoodii qaanta, waa khulafadii hanuunsanaa. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Iska jira iniga iyo waxaan u kala digayaa arrimaha gadaal ka imaanaya. Tanuu ka digaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, tanuu ka digaya inaad tidhaahda nebigaa igu jeclaanaya dabaaldeg, ya waa arrin khatarteedii le wey. Iska jira iniga iyo waxaan u kala digaya arrimaha gadaal ka imaanaya. Waxaad ogaataan, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Shay walboo gadaal ka imaada oon diintan ka mid ahayn waa bidcu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bidco kastana waa dalaal buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa adilada tusaaya inay tahay ixtifaal, dabaaldegga loo dabaaldega nebiga dhalashadiis, inay tahay bidca. Waxaa ku tusaya oo kale arrintan kuu soo hormariyey oo Nebi Maxamed inuunan falin, khulafadiisii inaynan falin, saxaabadii kale inaynan falin, taabiciintii inaynan falin, ayagoo maaragtay dadka aan ku sheegay oo dhan ay ahaayeen kuwii sunnadii nebiga ugu yaqaanay, nebiga jeclaashihiisana maaragtay oogu kaamilnimo badnaa. Cid maaragtay ka jeclaasho kaamilsaneed ma leh, ayagoo ku dadaali jiray nebiga raacitaankiisa salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa bacatha Allahu min nabiyin ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundira shara maa yaclamuhu lahum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi ma soo dirin, nebi ma soo dirin ilaa nebigaa waxaa xaq ah oo dushiisa laasim ku ah oo waajib ku ah ummaddaa inuu u caddeeyo wixii khayr ah oo uu og yahay inuu ummaddaa u caddeeyo, wixii sharoo uu og yahayna inuu oga digo. Waa nooga digay nebiga salawaatu rabbii bidca, waa nooga digay nebiga calayhi salaatu wasalaam bidca inaan la imaanna, waa nooga digay, waa nooga digay maaragtay inaan u dabaaldegno dhalashadiisii, inaan u dabaaldegno waa nooga digay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Marka ikhwaani, aad ha laysku ilaaliyo, qof walow maaragtay naftaada u tur bidcadan ayada ikhwaani. Oo qodobka maaragtay afraade, khutuuro aad u khatarsan bay leedahay, khutuuro aad u khatarsan. Alixtifaal bimawlid الnebiy khutuuradiisa aad bay u khatarsan tahay. Dhowr qodob haddaan ka soo qaata khutuurada ay leedahay alixtifaal bimawlid الnebiy, khutuurada uu leeyahay dabaaldega loo dabaaldega. Awalan waa mushaabahatu nasaara. Qofka suubinaya nasaarada iyo kiristanka yuu shabbahaya. Kiristanka dadka yaqaanaa garane, maalinta ay leeyihiin Muusa maaragtaaye waxaan rabaa Ciisa dhashay, maalinta ay leeyihiin dhar cadcad bay xidhanayaan. Waagaan macadkii sowni ku jirna, maalmaha qaar bayna soo mari jireen nimanka baadariyiinta ayagoo dhar cadcad xiran oo maaragtay koofiye cadcad qaba oo wada duub weynin badan iyay macadka hortiisa saa u soo mari jireen. Kanaa'ista u socdaan, khaasatan maalmaha Axadda ee weliba munaasabaad waaweyn ee jiraan, yayna soo mari jireen. Waa tabinka kuwan ay suubiyaan wey, waa mushaabahatu nasaara, kiristanka oo la shabaha wey. Nolosha waxay dhahaan waxaan ku noolaynaynaa dhalashadii maaragtayey Masiix oo Nebiyullaahi Ciise dhalashadiisaan maaragtayey noolaynaynaa oon u dabaaldegaynaa bay leeyihiin. Allah tabaaraka wa tacaalana wuxuuna amray ahlu kitaabka inaan khilaafna, ahlu kitaabka inaan khilaafno Allahna amray. Nebi Maxamedna waa noo caddeeyey.
Wuxuu yidhi iskhilaafa, iskana jiruu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan markaad maaragtaaye aad arrinka aad u taagan tahay ood maaragtaay leedahay Nebi Moxamed dhalashadiisii baan u dabaaldegaya, waxaad shabbahaysaa kiristankaad shabbahaysaa, waana khutuura khatarteedii le wey. Fi saxiixayn waxaa ku yimid nebiga inuu yidhi: latattabicanna sunana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qulnaa ya rasuula allahi alyahuudu waannasaara? Qaala faman, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi wuxuu yidhi waxaad raacraacaysaan jidadkii dadka inka horreeyaad taaka taaka u raacraacaysaan buu yidhi, taaka taaka, dhudhun dhudhun baad u raacraacaysaan, xataa hadday galaan buu yidhi maansacagaley godkeed hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu yidhi, saad u raacraacaysaan keli. Waa la weydiiyo Nebi Maxamedow dadka aad sheegaysa yaa waayaa la yidhi, ma yahuud iyo maaragtay kiristanka? Nebi wuxuu yidhi nacam, yee yihiin buu yidhi haddayna ayaga ahayn. Marka ikhwaanii fillaah, ikhwaanii fillaah, war haad ha la isku jiro ruuxan maaragtay aan maaragtay lainkaga dhigin diin, diin yaanan lainkaga dhigin. Waa arrin khatarteedii la wey, waa arrin aad ku halaagsamaysa inaad tidhaahdo waan dabaal degaya, nebiga jeclaashihiisaan muujinaya inaad tidhaahdo, aad Nebi Maxamedna kaga dayanaynin, asxaabu rasuulillahi aada kaga dayanaynin, a'immadii aada kaga dayanaynin. War inteed ku socotaa? Inteed ku socotaa? Ya waa arrin khatarteedii le, aad ha la isku ilaaliyo. Taa waa khutuurada ay leedahay. Waxaa ka mid a khutuurada ay leedahay waa itihaamun biana ashariicata naaqisa taxtaaju ilaa man yukmiluhaa. Waa tuhun aad tuhunsan tahay shariicada inay naaqis tahay, ay u baahan tahay in la dhammaystiro. Calaa lisaani xaalikaad waxaad leedahay marka, calaa lisaani xaalik yaa waxaad leedahay anigaa dhammaystiraya shariicada, waa naaqisa, anigaa dhammaystiri baad leedahay. Waana arrin khatarteedii leh. Shariicada oo la tuhmane inay naaqis tahay lagu tuhmane waa gaalnimo, waa xaraka bax. Waxaa hadal aad u qiimo badan yidhi Alxaafid Ibni Kathiir raxmat ullaahi calayh markuu fasirayo qowluhu jala wacala: fain yakfur biha haa'ulaa faqad wakalnaa biha qowma laysuu biha bikaafiriin. Aayadda bilowgeed wuxuu ahaa ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa. Fain yakfur biha haa'ulaa, fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa arrimaha la soo sheegay ama risaalada, asaga bihaada wuxuu u celiyey Qur'aanka, xaafidka dad u noqoto bihaa ee bilqur'aani buu yidhi. Hadday ku kufriyaan haaulaa'i kuwan oo maaragtaayay ah muxuu ahaa kufaaru Quraysh, mushrikiinti, fain yakfur biha haaulaa, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala faqad wakalnaa biha, waxaan u xumbaarinay, waxaan u xumbaarinay oo xumbaaray oo qaaday oo dusha aan u saarnay qowman dad laysuu biha bikaafiriin, aanan ku kufrinaynin. Xaafidka wuxuu yidhi hum asxaabu rasuuli illah almuhaajiruuna walansaar uu yidhi. Allahu akbar. Markaasuu weli wuxuu yidhi hataa hal xaraf maynan beeninin buu yidhi. Hadalka xaafidka u noqda aayadda markuu fasirayo hadal qiimo badan buu meeshaa ku leeyahy. Hataa hal xaraf, hal xaraf maynan beeninin buu yidhi asxaabu rasuulillah, kitaabka alla maynan beeninin buu yidhi. Allah wuxuu leeyahay faqad wakalna, kuwaa hadday ku kufriyeen faqad wakalna, waxaan u xumbaarinay biha qur'aanka qowman laysuu biha bikaafiriin, aanan maaragtay diidin oonan ku kufrinin baan u xumbaarinay buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Waa ammaan lagu ammaanaya asxaabu rasuulillah. War dadkaasaa la rabaa in la qaado waddadoodii, ikhwaanii, dadkaasaa la rabaa waddadoodii in la qaado. Laakiin shariicada in la tuhmo waa arrin khatarteedii leh, waa arrin gaalnimo leh, waa arrin xaraka baxe. Shariicada in la tuhmo waa arrin xaraka baxe. Aad ha la isku ilaaliyo, qof walbana aad ha isku ilaaliyo. Allahna wuxuu caddeeyey inuu dhammaystiro diintiisa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, saasuu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Khutuurada ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin munkaraad waaweyn baa dhacaa oo maaragtay caqiidadii maaragtay ku saabsan.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa gargaar laga dalbaa, istigaatha, istigaatha. Nebi Maxamed baa gargaar laga dalbaa, gurmad baa Nebi Maxamed laga dalbaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed baa iyay baryaan, Nebi Maxamed bay baryaan. Waxay ictiqaadsan yihiin goob walba, goob walba oo lagu suubinaya dabaaldegga Nebi Maxamed inuu soo xaadirayo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inuu imaanayo oo xagga uu imaan oo xagga imaan oo xagga uu imaan oo meel walba oo maaragtay inuu taagan yahay yay maaragtay yay ictiqaadsan yihiin. Saa darteed bay waxay leeyihiin, shaacirkooda wuxuu yidhi asagoo soo dhowaynayu, wuxuu yidhi ayagoo soo dhowaynaya oo tarxiibinaya: hada alxabiibu maca alaxbaabi qad xadar wasaamaxa alkula fima qad madaa wajara. Wuxuu yidhi hada alxabiib waa kan buu yidhi, kaan jecleen buu yidhi, Nebi Maxamed buu ku wadaa. Hada alxabiib waa kan buu yidhi, maca alaxbaabi qad xadar, ragga axbaabte, dadka axbaabta goobta iskugu yimid macooda isagana soo xaadiray oo u yimid buu leey. Saa darteed bay waxay leeyihiin shicirkaa markay wadaan, maray istaagayaan oo ay leeyihiin Nebi Maxamed baa imaanaya, hala istaaga. Wasaamaxa alkulla, dhammaanna wuu cafiyey buu yidhi, dhammaan waa u dembi dhaafa. Waa kiristanka. Kiristanka yaa waxay aaminsan yihiin markay u dabaaldegayaan Ciise, markay u dabaaldegayaan yaa waxay leeyihiin maaragtay dhalashadiisa Ciise maaragtay wuu idiin dembi dhaafiyo kaalayay leeyihiin. Yaa ikhwaani, miina arag miya inigii kiristanka oo maaragtay dabaaldegay? Waad la tacajabaysaa. Wuu idiin dembi dhaafi. Dadka ilinta ka bixi markaad aragto, ilinta ka bixi, oohinta ka bixi markaad aragto, waad yaabi. Qofkii aanan iimaan lahayn wuu shakin, wuxuu dhihi: war nimankan saan u oynaa soo xaq ma aha buu dhihi. Yaa ikhwaani, waa in aad loo baraarugo. Marka waa arrimaha ay aaminsan yihiin wey. Waxay ictiqaadsan yihiin qofka laga xarimay khayr oo dhan inuu yahay qofkuusan Nebi Moxamed u dembi dhaafin, qofkaanan soo xaadirin goobta ayade ee Nebi Moxamed uuna u dembi dhaafin. Yaa ikhwaani, yaa dembiga dhaafa? Ma cidaan Allah ahayn baa dembiga dhaafa? Habeenkii xalow taga wey. Waman yakfir adunuuba ila Allah. Allah cidaan ahayn oo dhaafa ma leh, jala wacala. Idan ikhwaani, aad in maaragtay loo baraarugo wey. Khutuurada waxaa ka mid ah ay ixtifaal bimawlid الnabiyi uu leey waa yambuucu adalaali wazandaqa. Baadi oo dhan maalintaad lugta la gasho, waa hubaal maalintaad lugta la gasho yay baadi oo dhan kugu imaanaysaa, zandaqa iyo diin la'aawnimo oo dhanna ay kugu imaanaysaa. Waa xaqiiqa jirta wey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Allah wuxuu leeyay, Nebi Maxamedo, waxaa ku tidhahdaa: qul hal nunabi'ukum, ma idiin sheegnaa, ma idiin sheegaa kuwa khasaaray ee acmaashooda ee hoobatay, kuwa acmaashooda ay hoobatay aan la aqbalin. Acmaal bay la imaadeen, laakiin acmaashii bay way hoobatay, lama aqbalin, way ku khasaareen. Waa kuwa maarata dalla sacyuhum fi alxayaati addunya, camalkooda uu baaba'ay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa baabi'iyey adduun iyo aakharaba. Waxay u malaynayeen maaragtay inay hanuunsan yihiin, mana ayna hanuunsaneen. Wahum yaxsabuun annahum yuxsinuuna sunca, inay wanaag la imaanayay u malaynayeen, wanaag inay suubinayaan yay u malaynayeen, mana ahayn buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani, aad ha la isku ilaaliyo, waa arrin khatarteedii le wey. Haddii aan u soo gudba qodobka shanaad oo adilada ay xujaysteen qolyaha leh waa bannaan yahay in la dabaaldega, adilada ay deliishadeen iyo inaan ka jawaabno wixii aan ka gaarno. Daliilka koowaad ee ay deliishadeen in yar umaan ka soo qaadanaya, adiladoo dhan ma wada gaari kari. Daliilka koowaad waxaa weeye aayadda qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Istidlaalka waxay leeyihiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wabiraxmatihi yuu yidhi. Nebi Moxamed baa loo jeedaa raxmadda ayade. In loo jeedana waxaana tusayaa bay dhaheen aayadda kale oo wamaa arsalnaaka ilaa raxma, ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddaasaa na tusaysa in Nebi Moxamed loo jeedo.
Allah wuxuu caddeeyey oo aayaddan uu ku caddeeyey ha lagu farxuu yidhi, fabidalika falyafraxuu. Idan waxay leeyihiin farax loogu farxa nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam waa matluub, waana raxma, waa matluub waana raxma bay leeyihiin. Aayaddaana tusaysa. Jawaabta aad ku jawaabaysa maxaa weeye? Jawaabta waxaa weeye, awalan tafsiirka aad aayadda saarteen salafkii may saareen ridwaan ullaahi calayhim? Annaga waxaan leenahay yaa ikhwaani, sanad bay leeda diintan, diintan sanad bay leeda. Adiga inaad shay jeebkaadun kala soo baxda ma ah. War salafkii ma kaaga hormareen wey. Alimaam Ibnu Jariir Atabari ee mufasiriintii qoray ee ta'liifka lahaa, raggii ugu horreeyeye, tafsiirka aad saarta aayadda ma saaray? Raggii a'immada ee mufasiriinta ahaa may saareen? Salafkii, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, taabiciintii, atbaacu taabiciin, aabay tafaasiirtoodii? Tafaasiirtooda haddaan maarata wax yar taabta, bifadli illaahi waxay ku fasireen Qur'aanka weeyay dheheen, waa raggii salafka ahaa. Wa biraxmatihina an jacalanaa min ahli lqur'aan, an jacalanaa biraxmatihi an jacalanaa min ahli lqur'aan. Abu Saciid Alkhudri saxaabigaasaa ku fasiray. Bifadli illaahi waxaa lagu fasiray inuu islaamka yahay, wa biraxmatihi inuu yahay tasyiinuhu fi lqalbi, fasarahu Ibnu Cumar Ibnu Alkhadaab radia allahu canh. Wa biraxmatihi wuxuu ku fasiray waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka inuu qalbigaada ku sharxay, iimaanka inuu qalbigaada ku sharxay. Waxaa lagu fasiray bifadli illaahi inuu islaamka yahay, wa biraxmatihina inuu Qur'aanka yahay. Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi baa ku fasiray. Waxaa ku fasiroo kale Xasanu Lbasri, Mujaahid, Hilaal ibni Yasaaf yaa ku fasiray. Bifadli illaahi waxaa lagu fasiray inuu iimaanka yahay, biraxmatihi waxaa lagu fasiray inuu Qur'aanka yahay, Mujaahid iyo Qataada ku fasiray. Bifadli illaahi waxaa lagu fasiray inuu islaamka yahay, wa raxmatihi inay sunanka axaadiista nebiga inay tahay. Waxaa ku fasiray Khaalid ibni Macdaan yaa ku fasiray. Tafaasiirta markay sidaa ay u sheegeen culummada yaa waxay dhaheen waqiila, intabi, waqiila bifadli illaahi alcilmu wa raxmatihi alrasuulu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba halkan aan istaagna. Waqiila la yidhi, horta tafsiirka waqiila lagu soo tabiye, waa fahanteen baan u maleen. Laba, wa raxmatihi, nebiga raxmatihi wuuba yahayba, lamaba diidanaba. Aayadda kaleetaana maaragtay milicsanaynaa oo ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayadda soo saa ma aha? Ya aayadda saas wey. Lama dhihin, Allah tabaaraka wa tacaala muunan dhihin wamaa wilaadataka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa wilaadataka ilaa raxmatan lilcaalamiin alla muunan dhihin. Wamaa arsalnaaku yidhi ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxa la isku xiray waa risaaladii iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana kuu soo hormariye oo waxaan ku idhi meel walboo maaragtay nebiga lagu ammaana ama ambiyada lagu ammaana ama Qur'aanka lagu ammaana, risaalada lagu ammaanaya. Waxa lagu ammaanaya waa xaqa ay ku laran yihiin ee mar walba ay xumbaarsan yihiin baan ku soo idhi. Xaqa haddii laga leexdo sooma waxaa ku taalla lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Walowlaa an habbatnaaka, nebigaa lagu leeyay, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanuu ilayhim shay'an qaliila walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Meel kasta oo ambiyada lagu ammaano oo culammada lagu ammaano, waxa lagu ammaanaya maaragtay waa risaalada ay ku laran tahay wey, waa cilmiga ay xumbaarsan yihiin ee maaragtay ay ka run sheegayaan wey. Meel walboo lagu ammaano. Halkan aayadda u soo noqo, wamaa arsalnaaka waa risaaladii kaafulkhitaabka nebiga lagu wadaa calayhi salatu salaam, iyo nebiga calayhi salaatu salaam oo risaaladii lagu ammaanayo wey. Lama dhihin wamaa wilaadataka, wamaa wilaadataka, dhalashadaada ma aha ilaa raxmatan lama dhihin. Waana kuu soo hormariyo, qof walba markuu dhalanayo waxaa la dhalaya asagoo wax taariikho uu leeyahay aanan jirin. Markuu dhasho kadib oo uu sha'ni uu yeesho, sha'ni uu yeesho, ya markaasay taariikhda qoraysaa, markaasay taariikhda qoraysaa, ay caddaynaysaa maaragtaa wuxuu yahay. Cid ka qiimo badan, ka weynin badan cinda Allah, ka karaamo badan cinda Allah Nebi Maxamed ma jiro oo taariikh ay qortane.
Laakiin taa macnaheedama maxaa weeye, ikhwaani? In la ixtifaala oo loo ixtifaalo loo dabaaldega dhalashadiisa miya? Habeenkii xaloo taga wey. Waxay dhahaan nebiga calayhi salaatu salaam salligiisa la diiday. Waa kadaabiin wey, kadaabiin wey. Salli nebiga calayhi salatu salam intee lagu diiday? Salliga nebiga calayhi salaatu salaam muqayad ma aha, meel walbuu maarata ayaa lagu salliyaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaan fadhina meeqaa jeerba maarata ina soo mara oon ku sallinay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal culummadu waxay leeyihiin dadka ugu badan ee nebiga ku salliyaan waa ahlulxadiidka, waa dadka xadiidka nebiga ka shaqeeya, waa dadka xadiidka nebiga qoro. Waxaana la og yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa iyo raacitaankiisa dadka ugu badan waa ahlulxadiid. Dadka ugu badan ee maaratay bidca la imaadana waa dadka maaratay xadiidka ugu liitaan wey. Qof haddaad aragta inuu xadiidka ku liito, wuxuu u dhow yahay inuu inxiraafo u dhow yahay. Arrin khatarteedila wey, waa arrin aad maaragtay in la iskaga jira, ikhwaanii fillaah. Idan waxaan in leeyahay, jawaabta aan ka bixinayna waxa wey, Nebi Moxamed waa raxma, waxa lagu ammaanayana waa risaalada, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayaddana wamaa arsalnaaka la yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi, muuna dhihin wamaa wilaadataka, muuna dhihin. Hadduu wamaa wilaadataka la dhihi lahaa, markaasuu istilaalkiina maaragtay weji yeelan lahaa daliishigiin. Idan fahanka aad wadataan waa fahan jiran. Aayadda intaasaa nooga baxaya. Daliilka labaad ay deliishadeen waxa weeye xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn ku sugan, markii la weydiiyey dhalashadiisa, markii la weydiiyey sawmu yowm alithnain, sawmu yowm alithnain, maalinta isniinta soonkeed, wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi buu yidhi, waa maalintii la ii dhalay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu dabaal degay. Oo intuu ku dabaaldegay? Maalintii la dhalay yuu xasuustayoo soom buu ku xasuustay dhaheen. Aad u fahma hadalkaa, hadalkaa aad u fahma. Maalintii la dhalay yuu xusayoo, wuu xusayoo soom buu ku xusay dhaheen. Jawaabta la leeyahay ee lagaga jawaabayo waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam ma muxuu xusay maalintii bisha Rabiici alawal 12 ay ahayd miyuu xusay, mase wuxuu xusay oo soomay maalin kasta oo isniine? Yaa ikhwaani, anin weydiiye, isbuuci soo isniin ma soo marto? Isbuuci mar walba maarata, isbuuc walba isniin baana soo marta, sooma? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isniin walba uu soomi jiray. Ayaga isniin walba may dabaaldegaan? Maya. Bil walba maaragta intaasoo isniinaad baana soo maraan, afar isniin ama shan isniin baana soo maraan. Nebi Maxamedna isniin walbuu soomi jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan midda kale, nebiga waa soomi jiray. Idan in maaragtay xoolo la qasho oo la buraanburo oo muxuu ahaa meeshaan la iskugu imaado, inteed ka keenteen? Waxaad dareemaysaa istidlaal dabagedisan inuu yahay. Waana dad sidaa ayade nusuusta ay u dabagedinayaan yay cuquushooda u dabagedisan tahay. Xaqiiqada jirta wey, ikhwaani, xaqiiqada jirta wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qofka hadduunan mar nusuusta maartay uunan ku tadabburaynin oo macnaheeda uunan dhuuxaynin, qof maartay qalbigiisa gedisan yahay wey, oo cuquushiisa ay gedisan tahay wey. Idan waxaan leynahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isniin walbuu soomee, intaa miyay inku filnaan ways? War intaa miyay inku filnaan ways? Isniin walba inaad soomtaan miyay inku filnaan ways? Arrin khatarteedii le marka inaad tidhaahdo oo nebiga aad ku been abuurato, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo nebiga ama maaragtay xusay maalinta ayada inaad tidhaahdo, waa arrin khatarteedii le wey. Daliilka saddexaad waa xadiidka nebiga calayhi fi saxiixayn ku sugan. Nebi maalintii Madiine uu soo galay wuxuu helay yahuud oo maaragtay soomaya maalintii Caashuuraa. Maalintii Caashuuraana waa maalintii Allah tabaaraka wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse, uuna halaagay Fircoon, uu halaagay wey. Muuse wuu soomay maalintaa ayade markuu Ilaahay badbaadiyey atbaacdiisiina wuxuu yidhi: sooma shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Wajhu istidlaalka ay deliishadeen waxay dhaheen, Xaafid Ibni Xajar baa xadiidkaa u deliishaday dhaheen. Xaafid Ibni Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar garanaysaan qiimo badan. Waman huwa Xaafid Ibni Xajar?
Laa shaka Xaafid Ibni Xajar waan garanaynaa, walilaahi alxamd, iyo cilmigiis iyo aqoontiis. Yaa waxay dhaheen isagaa deliishaday dhaheen. Xaafid Ibni Xajar meeshuu deliishaday inaad ka hadashaanna waa khalad, waa hadalkoodii. Hadalka xaafid aan akhriya, yaa ikhwaan, si aad wax u fahantaan. Hadalka xaafid aan akhriyo naskiisi. Xaafidka raxmatullaahi calayhi waxaa la weydiiyey su'aal, nooga warran baa la yidhi. Xaafid Ibni Xajar, nooga warran baa la yidhi in la dabaaldega muxuu ahaa dhalashada nebiga loo dabaaldega. Wuxuu yidhi: aslu camali almawlidi bidcatun lam yunqal can axadi min asalaf الصaalix min alquruuni الثalaaثa almufadala, walakinaha, intabi huna, walakinaha maca dalik qad ishtamalat maxaasina وضدها, faman taxaraa fi camaliha almaxaasin وتجنب ضدها kana bidcaة xasana, waإla fala. Waqad dahara lii takhriijaha calaa aslin haabitin. Xadiidka hadduu sheegay marka hadda xadiidka noo soo hormaray yuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: fayustafaadu min xadiid ficl shukri lilahi calaa maa mana bihi fii yowmi mucayan, wa ayu nicmatin acdamu min annicmati biburuuzi hada الnabiy nabiy الraxma sala allahu calayhi wasalam fi dalika alyowm. Waa hadalka Xaafid Ibni Xajar. Xaafid Ibni Xajar wuxuu yidhi markii la weydiiyey, nooga warran baa la yidhi nebiga calayhi salaatu salaam oo dhalashadiisa loo dabaaldego, wuxuu yidhi: aslu camali lmawlid waa bidcu yidhi, waa bidcu yidhi. Kama sugnuu yidhi salafkii ridwaan ullaahi calayhim alquruun athalaatha almufadala. Haddaba xaafidka wuxuu caddeeyey inay bidco tahay, kana sugneen saddexdii qarni aynan ka sugneen. Intabi huna, nuqdada aad ugu baraarug yayna ku dhaafin. Waa hadalkii xaafid. Markaasuu wuxuu yidhi: walaakinahaa, warkii lagu noqoye, ayadoo arrinka saa yahay oo bidca yahay, qad ishtamala calaa maxaasina wa diddiha, wuxuu kulansanayaa buu yidhi ixtifaalka maxaasin, arrimo wanaagsanna wuu kulansanayaa, arrimo xunna wuu kulansanayaa buu yidhi. Qofkii ku dadaala arrimaha wanaagsan kana dheeraada arrimaha xun waa bidca xasana buu yidhi Xaafid Ibn Xajar. Waa hadalka xaafidka. Wa ilaa haddii uu iska dhex dabaasho soomaha khatar buu ku jiraa wey. Waxaa ii muuqday buu yidhi hadalka xaafid, waqad dahara lii takhriijaha, mawliidka in la hoosgeeyo asal sugan in la hoosgeeyaa ii muuqatay buu yidhi. Waa xadiidka hadda aan akhrinayey ee Nebi Muuse markii la badbaadiyey in maaragtay uu soomay shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Xaafidka marka wuxuu yidhi nicmada ka weynin badan waatee buu yidhi. Horta xadiidka waxaa laga fahmi buu yidhi in lagu shukriyo nicmo kasta oo dhacda, walow maalin mucayanba ha ahaatee in lagu shukriyo. Nicmada ka weynin badan waatee buu yidhi nebiga Ilaahay uu noo soo saaray subxaanahu wa tacaala. Intaha kalaamka xaafid raxmatullaahi calayh. Hadalka xaafidka aad u fiirso marka jawaabta aan ka jawaabayna. Awalan, xaafidka wuxuu caddeeyey raxmatullaahi calayh, wuxuu caddeeyey mawliidka asalkiisa inuu bidca yahay, salafkiina uunan ka sugneen. Yaa ikhwaani, intaa miyaynan ugu filneen inuu bidco yahay, salafkiina aynan ku sugneen? Alquruun athalaatha kama sugnuu yidhi Xaafid Ibni Xajar. War intaa miyaynan ugu sugneen, miyaynan ugu filneen? Hadduu khayr yahay saxaabadaa nooga hormari lahaa, taabiciintaa nooga hormari lahaa, a'immadaa nooga hormari lahaa. Xaafidkana wuxuu caddeeyey inaynan ka sugneen dadka. Labo, xaafidka waxaan ka jawaabaynaa hadalkiisa kale. Waxaan leyn wuxuu yidhi siyaamu, waxaan leynahay siyaamu yowmu Caashuuraa. Intabi huna, Nebiyullaahi Muusa soomay sooma, badbaadadii la badbaadiyey, gaalkii mujrimka ahaana Ilaahay uu halaagay Fircoon ahaa darteed buu Nebiyullaahi Muuse u soomay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuu u soomay, saxaabadana uu u amray inay soomaan. Haddaba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muu yidhi maalintii aan dhashay ayadana maaragtay hala dabaaldega? Muu yidhi? Markaasuu weji istidlaalka uu fiicnaan lahaa. Weji istidlaalka haddii la yidhi xadiidkan ha la hoosgeeya, markaasay fiicnaan lahayd. Nebigana muuna dhihin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, muuna dhihin muxuu ahaa maalintii aan dhashay ha la hoosgeeya asalkan oo ha la yidhaahda maaragtay waa Ilaahay baan ooga mahadnaqaynaa, kadibna maaragtay hala dabaaldega. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagama hayo, saxaabadiisin lagama hayo, atbaacdiina lagama hayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga waa soomay oo keliya yowmu Cashuura, wax dabaaldegna lamuunan imaanin oo intaa dhaafsan.
Yowma isnayn oo isbuuc walba imaatana wuu soomay, wax intaa dhaafsanna lamuuna imaanin. Inteed ka keenteen marka in maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo dabaaldego dhalashadiisa? Inteed ka keenteen? Waa bidca laa asaasa laha, wax asal oy diinta ku leedahay aanan jirin, aad in la iskaga ilaaliyo wey. Daliilka saddexaad ay deliishadeen waxay dhaheen xadiid maaragtay Bayhaqi uu soo saaray min xadiidi Anas, waxay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam caqa can nafsihi bacda anubuwa, nebiga intii la soo saaray kadib yuu maaragtay ka caqiiqeeyey dhaheen naftiisa. Caqiiqa, caqiiqada waad garanaysaan, wanqal wixii la dhahaya wey. Intii la soo saaray kadib buu naftiisa ka wanqalay. Suyuuti baa marka deliishaday oo wuxuu yidhi, Suyuuti wuxuu yidhi, waxaa la og yahay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabdilmutalib inuu ka wanqalay baa la og yahay maalintii nebiga 7 uu ahaa, maalintii u dhashay markii laga soo tiriyey maalintii toddobaad iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wanqalay. Caqiiqada in la soo celiyana ma bannaana. Idan halkan waxaan ka qaadanaynaa buu yidhi inay bannaan tahay in la muujiyo shukri bimawlidihi bilijtimaac wa iطcaami aطacaam wanaxwi dalika min wujuuhi alqurubaat wa idhaari almasaraat. Waa hadalkii Asuyuuti raxmat ullaahi calayh. Ixtifaalku u deliishanaya Suyuuti, ragga ku aad adag buu ka mid yahay, yani aad u bunbuuniyo ixtifaalka ayuu ka mid yahay. Inaad iska jirtaanna waa muhiim. Jawaabta ku filan waxa weeye, jawaabta la siinayo ku filan waxa weye, xadiidka asaga maba sugnaba, gebi ahaanba ma sugno, maba sugnaba gebi ahaanba. Shaygana naska markuu kuu sugnaada markaasuu maarata wejhu istidlaalkaada aan dhihi lahayn aan ka jawaabna. Wejhu istidlaalkaada hadda waxba kama jawaabayno, maxaa yeele waxa meeshaad ictimaaday yaanba sugnaynba. Caqa annabiyu can nafsihi bacda anubuwa waa xadiida mawduuca wey, maba sugna, waa iftiraac Nebi Maxamed lagu been abuuranayo. Waxaana caddeeyey Alxaafid Annawawi, majmuucu ku caddeey. Waxaa ku jira buu yidhi Cabdullaahi ibnu Muxarar, ninkaasaa ku jira oo matruuk lxadiid ah, lamana xujaysan karo. Culammadu waxay ijmaac ku yihiin buu yidhi ninkaa maaragtay inuu yahay xadiidkiisa inuu munkar yahay. Saasoo kale Xaafid Adahabi kitaabkiisa Miisaan lictidaal ninkaa markuu ka hadlaayuu asagana yidhi. Saasoo kale Ibnulqayim Aljawzi kitaabkiisa Tuxfat lmawluud ayuu asagana kaga hadlay. Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar, Fatxulbaarigu asagana kaga hadlay. Safaxaadku waan iskaga tegaya inuu waktigu dheeraadaan ka baqaya. Waa xadiid marka aan ina la ictimaadi karin. Ayib, waxay dhaheen war culammadii waaweyneed, raggii fuqahadii, kibaaru lfuqahaa baa maaragtay mawliidka banneeyeen bay dhaheen. Ee raggiinan wahaabiyada ohow, wareerka maad naga daysaan? Waa fahanteen baan u malayn. Wareerka maad naga daysaan? Waxaan leenahay yaa waay kibaaru lfuqahada maaragtayey? Yaa waay, yaa waayay? Bal tilmaama hal nin oo asxaabu rasuulilaahi ka soo bixiya ragga aad leedihiin waa banneeyeen. Waa male. Hal nin oo taabiciintii soo saara, waa male. Hal nin oo atbaacu taabiciin soo saara, waa male. Hal nin oo maaragtay a'immadii la yaqaanay ee macruufiintaa soo saara, raggii afarta ah ee a'immatu lmatbuuciin, a'immatu lmadaahib, alimaamu Shaafici uu ka mid ahaa, soo saara, waa male. Idan yaawa raggaad sheeganaysaan? Ragga aad sheeganaysaan waa Abu Shaamata Almaqdisi iyo Ibnu Xajar oo hadalkiisa hadda aan soo akhriyey iyo Suyuuti oon hadalkiisa hadda keenay iyo rag la mid e wey. War raggaa markii maaragtay la barbar dhiga asxaabu rasuulillaah waxay ahaanayaan ma jirto, waxay ahaanayaan ma jirto. Raggaa markii la barbar dhiga taabiciinta waxay ahaanayaan ma jirto. Atbaacu taabiciin markii la barbar dhiga waxay ahaanayaan ma jirto. Raggii a'immada ahaa markii la barbar dhiga waxay ahaanayaan ma jirto. Ya ikhwaani, waa inaad wax fahantaan wey, waa inaad wax fahantaan. Yaan lagu dhihin in wax lagu bumbuuniyo, yaan lagu dhihin war xaafid Ibni Xajar, Xaafid Ibni Xajar baa baneeyey yaan lagu dhihin. War Xaafid Ibni Xajar waxaan barbar dhigaynaa, waxaan barbar dhigaynaa culammadii ka horreysay. Imaam Axmed ibn Xambal baan barbar dhigaynaa, Imaamu Shaafici baan barbar dhigaynaa. Ma suubiyeen? War raggii saxaabadii ma suubiyeen? Taabiciintii ma suubiyeen? Atbaacu taabiciin ma suubiyeen? Ya ikhwaani, yaan la halaagsamin. Waxaynan dadkaas suubinin yaan maaragtay lagu yaan lagu waxaynin. Waxaadna ogaataan caalim walba, caalim walba wixii uu xaqa ku waafaqa waa la qaadanaya.
Wuxuu xaqa ku khilaafana waa la tuuraya. Ma tahay masoma soo saama ku Imaam Maalik lahaa wey, raxmatullaahi calayh, imaamu daari alhijra, kullun yu'khadu min qowlihi wa yutraku ila saaxiba hada alqabri buu yidhi. Imaam Maalik wuxuu fadhin jiray, weligii dhinac ooga bixin baa la yidhahdaa, weli muu rixlaysanin baa la yidhahda, weligii dhinac ooga muu bixin baa la yidhahdaa. Wuxuu fadhin jiray muxuu ahaa masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka kullun yu'khadu min qowlihi, qof walba qowlkiisa waa la qaadanaya, wa yutraku, waana laga tegi. Qof walba qowlkiisa waa la qaadanaya waana laga tegaya, ilaa saaxiba hada alqabri buu yidhi. Saaxib hada alqabri man hu? Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Asagoo qowlkiisa dhammaan waa la wada qaadanaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wax laga tegaya ma jirto, wax laga tegaya ma jirto. Idan ragga a'immada Ibnu Xajar iyo Suyuuti iyo keyrkood hadday khaldameen, inaad la khaldanta waa arrin khatarteedii leh, qof walbana la doonayo inuu aad iyo aad iskaga jira. Gebagabada waxaan leeyahay, ayuha alikhwatu alkiraam, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jeclaashihiisa, diintan oo la jeclaado, Allah oo la jeclaado tabaaraka wa tacaala, diintan oo la jeclaado, Nebi Moxamed oo la jeclaado, waa asal min usuuli alcaqiida. Iimaanna asixi mahaya, iimaan asixi mahaya haddii maaragtay aan jeclaasho laga helin. Haddaada Allah jeclaanin oo diintan aada jeclaanin oo Nebi Maxamed aada jeclaanin, laga maaragtay wax maxabe eh laga heli mahayo. Waxaadna ogaataa maxabba iyo jeclaasho lagaa heli mahayo kuuna sugnaan maysa ilaa biitibaaci rasuul sala allahu calayhi wasalam, ilaa biitibaaci ariiqihi sala allahu calayhi wasalam. Ariiqi rasuulka inaad raacdo, taa un bay kuugu sugnaanaysaa maxabba. Cid walboo sheegata marka diinta inay jeceshahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay jeceshahay, Allah inay jeceshahay, cid walboo sheegata, waxaan leenahay waxaan kaa rabnaa inaad lagaa helo itibaac, in lagaa helo. Haddii itibaac lagaa waaya, kullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiru lahum bidaka. Shaacirkii wey. Rag badan baa waxay isku garmaamiyeen gabar bay isku garmaamiyeen, gabar bay isku garmaamiyeen. Gabadha muxuu ahaa nin walba maar gabar waa gabar garmaame. Nin walba marka wuxuu yidhi gabadhan ay jeceshahay. Gabadhan waxayba kala socotaba arrinkooda maba jiraba, waxay ka og tahayba warkooda waa haafila, waxay kala socotaba ma jiro. Shaacirka marka wuxuu yidhi kullun yaddaci waslan bileyla, nin walba wuxuu sheeganaya Leyla inay xiriiriso oo ay asaga ku xidhan tahay. Wa leyla laa tuqiru lahum bidaka buu yidhi. Leylana umaba qirsanaba arrinka asaga, qof ay u qirsan tahay ma jiro. Marka qof walba wuxuu sheeganaya nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaashihiisuu sheeganaya, sooma? Jeclaashaha nebiga wuxuu noogu sugnaanaya waa itibaac, ina laga helo raacitaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Annaga iyo idinka waxaan iskugu imaanaynaa dadka ixtifaalka samaynaya, waxaan iskugu imaanaynaa waxa weeye waa ina laga helo itibaac nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaca. Haddii la waayo soomaha oo itibaac naga waay, mubtadiciin baa tihiin, nebiga ku been abuuranaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diintii duminaya oo raba ma aragtaaye diintii waxaanan ahayn inay ku soo dayaan, ku soo daraan. Dad waxaad tihiin diintii tuhunsan oo diintii inaynan kaamil ahayn maaragtaaye aaminsan. Warka aad leedihiinna nebiga laguma salliyo, waxaas asaga maaragtay waa qusacbalaad iniga aad caamada aad maaragtay aad ku daftaan wey, qusacbalaad aad caamada ku daftaan wey. Bal waxaan hubnaa dadka maarata ugu salli badan nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inay yihiin ahlulxadiid, inay yihiin dadka xaqa maarata taageera, inay yihiin dadka salafka waddadooda qaaday. Waryaa, ma dhib baan idiin geysana haddaanan dhahno war saxaabadii, war Nebi Maxamed waddadiisii aan qaadna, oo saxaabadii waddadoodii aan qaadno, oo taabiciintii waddadoodii aan qaadno, oo atbaacu taabiciin waddadoodii aan qaadno, oo a'immadii matbuuciinta waddadoodii aan qaadno, bidcadana aan ka carurna haddaanan dhahno, waryaa, ma dhib baan idiin geysana? Miyaanan colaysanna? Ma dhib baan idiin geysana? Ilaahay laga baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay laga baqa subxaanahu wa tacaala. Hadda kabacdaan waxaan xiranayaa toorri, toorri baa ku wada xiran. Waxay leeyihin ninkii ixtifaal mawlidi nabiy ninkii ka hadla toorri baan gelinayna. War toorridaad ku faanaysa annaga ma xiran karna miya? Toorridaad ku faanaysa annaga ma xiran karna miya? Ya Ilaah laga baqa subxaanahu wa tacaala ya ikhwaan, Ilaah laga baqa tabaaraka wa tacaala, Ilaah laga baqa tabaaraka wa tacaala.
War waxaan iskugu imaanaynaa waxa weeye maarata waddada xaqa hala raaco wey, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro ya ikhwaan. Waddada xaqa hala raaco, waddadana way caddahay, waadix wey waddada, layluhaa maaragtay ka nahaariha wey, laa yaziiqu canha ila haalik. Marka ikhwaanay, waddada hala raaca. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Naftaydii naftiina waxaan u dardaarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajay xaqa meel kastoon joognaba, inuu Ilaahay xaqana waafajay subxaanahu wa tacaala, naguna dila wanaagga iyo khayrka uu nagu dila, khaatumadayna Ilaahay noo hagaajiya subxaanahu wa tacaala. Walaaladaasna waxaan leeyahay Ilaahay in soo hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Bidcada aad ku jirtaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtayay Ilaahay in garansiiyey inay bidco tahay, waxa aad ku jirtaan inay bidco tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha in garansiiyey. Walaalahan baa tihiin intiinan kufri ku dhicin, ilan waa bidcan taagnaa sooma, bidcaan lahaa intaan hadda hadlaaya waxaan lahaa waa bidca. Marka intiinan kufri iyo gaalnimo ku dhicin walaalahan baa tihiin. Marka bidcadaa iska jira, aad iyo aad maaragta iska jira, waa shay hadhow maaragta aad ku khasaari doontaan haddii inan ka toobadkeenin. Ilahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.